Baanu nahay, ilmaabtiyadii baanu nahay, habaryarihii baanu nahay, bacad baanu taagannahay, isagaan u taagannahay. Ma seexanno, wax ma cunno, fakarkiisa iyo hamigiisa iyo qamigiisa nagu maqan. Dhiigga yagaad kicinaysaa. Carruur baanu dhallay, rag baanu dhallay, hablaanu dhallay, dal iyo dabad baanu isaga imanana, xooggaanu ku saarina, ku talagalina madaxtooyada kugu soo gallo, kaa soo saarno adigoo bisbis leh.
Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa.
Xariggii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wejiyo cusub iyo xaalado kale ay kasoo cusboonaadeen, wax badanna halkan aan idinkula wadaagnay arrimihiisa iyo sida looga falceliyey xarigiisii. Cabdimaalik oo bilihii u dambeeyeyba xabsiga ku jiray, waxaa xarigiisa uu isku bedelay in qabiil uu salka ku hayo. Mudaharaadyo badan iyo qabaa'ile iska hor imaaday ayaa hadda iyo qalalaaso kale iyo warar kaloo cusub oo inaga soo gaaraya wixii iyo meeshii uu ku dambeeyeyba ayaan halkan hadduu Alla yiraahdo kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkana waxaa igu weheliya oo si gaar ah isha ugu hayay, si dhowna ula socday, weriye Cukaash. Cukaash, soo dhow.
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xigo, xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa inta badan Somaliland iyo guud ahaanba dalalka ama aan dhahna mataqana guud ahaan Soomaalida aad mataqana u gelgelay. Waana ognahay xilliga la xiray ilaa iyo hadda in dadka Soomaaliyeed ay aad uga falcelinayeen xarigiisa. Haddaba garsooraha la yiraahdo Xasan Mataan Axmed Maxamed ayaa waxaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo maalmaha soo socdo xukunka dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo dhegeysiga dacwadiisa ay soo gabagabowday bishii hore ee hadda naga dhamaatay, waa bishii koowaad taarikh 20 2022 ayuu dhegeysigii soo gabagaboobay. Hadda waxaa laga dhur sugaya keliya waxaa weeye waa go-aanka uu qaata garsooraha Xasan Mataan. Marka dad badan baa dhaliil waxay usoo jeedinayeen xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu mataqaanaa beel gaar ah in uu xiran yahay, marka loo eego halka laga soo qabtay oo la ogyahay Burco inay ku taallaa maxkamad iyo halka beesha isaga kasoo jeeday ay u badnaayeen, laakiin waxaa la keenay gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa la keenay. Xasan Mataan ayaa hadda waxaa lagu xasuustaabaa la yiri, waa garsooraha hadda gacanta ku haya kiiskiise, in hadda ka hor dacwadii inankii mulkiilaha ka ahaa TV-ga Astaan ee la jira Cabdiraxmaan Yuusuf in isaga mataqaanaa uu gacanta uu ku hayay uuna ku xukumay ciqaab uusan mudnayn oo ahaa 5 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilling Somaliland iyo weliba xayiraada TV-ga Astaan in laga xayiro Somaliland. Taasi aad bay dadka Soomaalida uga dhiidhiyeen waagi, ilaa markii dambe ninkii isagoo xanuunsaday oo rafaaday laga soo daayay. Haddaba hadda Cabdimaalik waxaa dacwadiisa gacanta ku hayo isla Xasan Mataan baa gacanta mataqaanaya ku hayo. Marka garsoore Mataan waxaa mataqaanaa wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa. Waxa uu kasoo jeedaa markii beel ahaan la yiraahdo beesha Sacad Muuse oo uu kasoo jeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi yuu reer ahaan yuu kasoo jeedaa, waana beesha degta la yiraahday deegaanka Abaarso ee uu ku yaalo iskuulka Abaarso ee dhibaatadan ay ka bilaabatay. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka in Cabdimaalik la leeyahay hab qabiilba yaa loo waajahay. Marka qoraalkaas isaga ah waxaa lagu soo daabacay bogga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo inan in adeerkii uu gacanta uu ku hayo adminna ka yahay, oo markastana mataqaanaa soo gudbiyo waxyaabaha ku saabsan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa kale oo jiray in haweenkii ku noolaa magaalada Burco in dhammaan hooyooyinka inay wada istaageen iyaga oo ka cabanayo cadaalad darrada lagula kacay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo weliba inay fariin dheer inay u direen madaxweynaha Somaliland, iyaga oo yiri annaga inankaanaga waxaa loo haystaa qabiil, mataqaana wax kale looma haysto. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon xarigiisii hadda loo weeciyey dhanka qabyaaladda oo mataqaana ka wareegtay in qarannimadii Somaliland aan garanaynay in mataqaana intay dadka ka wareegeen in hadda la yiri waxa ka dambeeyo, maadaama madaxweynahana uu yahay Sacad Muuse, ninka hadda gacanta ku hay dacwadan uu yahay Sacad Muuse, ciidanka soo qabtay kuwa ka mid ay ahaayeen. Waxaaba la yiribo dacwad dambe waxa ka dambeeyey ama wado iskuulka Abaarsana uu ku yaalo dhulkooda in mataqaanaa iyaga ay gacanta ay ku lug leeyihiin. Taasina waxa mataqaanaa dhici karta ma ahan.
Cabdimaalik dowlad buu u xiran yahay ee qof keliya ama qabiil midna uma xirno.
Laakiin Cukaashow, haddii hadda sidaad ka dhawaajisayba ninka gacanta ku haya, ninka amarka bixiyey ee soo xidhay iyo meesha laga soo xidhayba hal qole ay yihiin, dadkan waxa ay ku andacoonayaan, maadaama dee dalkeenaba uu qabiil iyo 4.5 uu ku salaysan yahay, waxa ay ku andacoonayaan waxbaa ka jira ma la dhihi karaa?
May, lama dhihi karo. Waxaa yeelay Somaliland waa qabaa'il kala duwan baa mataqana isku tegay oo mataqana dowladda dhistay. Saasoo ay tahay marka markasta haddii la yidhaahdo muxuu ahaa shakhsi keliya meeshaas ka muuqdo, haddii loo fiiriyo la yidhahdo mataqana shakhsigaas iyo madaxweynaha xiriir bay leeyihiin oo arrinta loo xumbaariyo, taa iyada dee maxaa meesha ka baxaya? Marka amnigii guud baa meesha mataqana ka baxayo, isku kalsoonidii shacabka dhexaysa ayaa meesha ka baxayso. Waxyaabo badan in la xeeriya mataqana ayaa fiican. Kiiska Cabdimaalik hadda meel fiican buu marayaa, guurtii baa ku jirta, salaadiintii baa ku jirto, xildhibaanadii baan ka nasanina ku jiro. Marka halkii ugu fiicneed hadda mataqana ayuu marayaa. Laakiin haweenkii iyo caruurtii, dhalinyaradii dhammaan hadda mataqana mudaaharaad aan joogsi lahayn yay maalmahan yay wadeen. Taasina dhibaato weyn bay qaranimada Somaliland u keeni kartaa. Annaga kama soo horjeedna marna Cabdimaalik in uu xirnaado amaba xarigiisa. Xariga Cabdimaalik waa dulmi waxa lagu haysto, nin kastana wuu ogyahay. Laakiin dulanka asaga ah ee lagu haysto in dulan kale haddana lagu saxo, iyadana mataqaanaa wax dhici karaa maahan. Cabdimaalik Ilaahay ha ka soo daayo, muxuu ahaa cadow buu u xiran yahay. Laakiin ma dhihi karno qabiilka Sacad Muuse u xiran yahay, ma dhihi karna keliya. Waayo Sacad Muuse keliya mataqaanaa Somaliland ma xukumaane, madaxweyne ka yihiin. Waxa dhibka keensanayana waa kursiga ee shakhsiga iyo qabiilka midna ma ahan. Marka Somaliland waxaan rajaynaynaa in nabadgelyada mataqaanaa ay tahay muqadas, ee dadkaasi mataqaanaa nabadgelyo ay ku nool yihiin. Cabdimaaligna in dadkaasi uu ka mid yahay, uu yahay weliba shakhsiga keliya ka dhex muuqday ee dadkiisii bulshadiisa u diirnaxay, ee haddana mataqaanaa u horseeday in nabadgelyadii iyo ay ka qayb qaataan in dadkaas mataqaanaa ay ku noolaadaan. Isaga laftiisa qayb mataqaanaa mugle yuu mataqaanaa yuu ku lahaa ka ow marka la yiraahdo. Saasoo ay tahay haddana xarigiisa aad buu mataqaanaa noo danqayaa, mana doonayno. Marka waa in laba shay la iska barbar dhigo, in Cabdimaalik uu hela cadaalad, dadkana mataqaanaa aysan dhibaato iyagana aysan sameynin.
Aad baad umahadsanta Cukaash. Muxuu ahaa sida haddaba loo leexiyey hadalka een ka dhadhaminayno waa in qabyaalad iyo arrimo qabiil la xiriira uu xiran yahay Cabdimaalik. Taasina inagoo ka duulayna dee nidaamka iyo dowladnimada iyo dhankaasi ka eegayno, waxaan leenahay waxba kama jiraane ninkaasi. Haddii uu xiran yahayna dowlad unbuu u xiran yahay oo yacni nidaam system dowli ah unbuu u xiran yahay. Waxyaabahan kale ee dee lugaha lagu soo maranayana waxaa la yidhi kasoo qaad iyagaa meel u yeeli. Wix dambe wax kastoo la sameeyo Soomaalidu waxay u raadiyaan qiil ama meel ay u maraan bay u raadiyaan. Laakiin maamooyinkan iyo yacni hooyooyinkan aan idhaahne iyo dadkan banaanbaxaya kuna andacoonaya in uu reer u xiran yahay, dabcan banaanbaxa inay ka dhiidhiyaan oo dee u banaanbaxaan Cabdimaalik free ee u banaanbaxaan in lasoo sii daayo waa arrin sax oo innagaba waa u banaanbixi lahaan haddaan meesheeda joogno si loo soo sii daayo, maadaama xaq uu ku taagnaa.
Aada weyn.
Hadalladiisana waxaa ka mid ahaan jiray halkuweyntiisa: weligiin axad bini aadamna dhexdiina yaan lagu dulmin.
Yaan lagu dulmin. Aada weyn. Waa arrinta noqotay hadda muxuu ahaa dadka qalbigooda taabatay.
Isagii baa hadda Taabatay weeyaan. Taasina marka maadaama halkudhigii sida uu ahaa, dadkani marka Cabdimaalik dhexdooda lagu dulminhayo uu ku dulman yahay, ee laftirkooda inay ka dhiidhiyaan oo ka banaanbaxaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Xaq bay u leeyihiin, aada weyn.
Laakiin laftirkooda in haddana qabiil loo sii saariyo oo la yidhahdo waa reer hebel la sii saariyo, lasii bumbuuniyo, lasii bumbuuniyo ma aha.
Ma ahana, waa inay xukuumad guud ka raadiyaan.
Marka dhammaan waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Cabdimaalik waa waxa weeyaan axad Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan. Waxaan leeyahay ama aan idin faraynaa in lagu dadaalo sidii uun maslaxad iyo si nidaamsan uun loogu soo siidaan lahaa haddii la yidhahdo.